Wahagaag, weli RTN ayaad inagala socotaan, warka habeenimo ayaadna toos u daawanaysaan. Ee markana gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa maanta lagu wareejiyey gaadiid dayactir lagu sameeyey. Yaasiin Dhagacadde ayaa Burco kaasoo waramay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka ayaa saaka si wada jir ah xarunta maamulka ee gobolka Togdheer shahaado sharaf ku maamuusay ganacsadaha shirkadda Somaliland General Workshop Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo dayactir iyo dib u habeyn ku sameeyey qaar ka mida gaadiidka booliska ee loogu talagalay in howlgalka lagu fuliyo. Mulkiilaha shirkadda Somaliland General Workshop ayaa saaka ciidanka booliska ku wareejiyey afar baabuur oo ciidanka ugu dayactiray si lacag la'aan ah. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolka oo uga mahad celiyey maareeye Mukhtaar Cabdi Ramadaan.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaynu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan, ninkaas oo runtii booliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiino shahaadadda si ay dhiirigelin ugu noqoto, isla markaasna aanu u qirno hawshii uu noo qabtay ay wanaagsanayd.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliska, maadaama uu gabadhadan dabadeena joogta uu hagaajiyey, sarfis gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey. Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo booliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo faahfaahiyey sida ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska, sheegayna in ay ka shirkad ahaan dadaalka halkaa kasii wadi doonaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii ujeedooyinka aan runtii geerashkaygu uu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahay inaan sidaan ummadda waxooda ugu qurxinaynay, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Intaa iyo inka badan bataliya waan wadi doonaa hadduu Alle ka dhigo. Geerashkan wuxuu furan yahay muddo imika 4 bilooda, afar gaadhina gaadiidka waanu maridaynaa, ciidanka waanu maridaynaa. Waxaa naga go'an intaa iyo inka badan aanu sii qaban. Ujeedo kaloo laakiin aanu u leenahay ama wax kaloo aan islenahay wax ku heshaan ma jirto, laakiin waxa weeye ujeedkaygu in runtii aan anigoo dhalinyaro ah ka faa'iidaysto runtii fursadda aan runtii fursad hore oo maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay. Gaadiidka dhammaantii intuu geerashkayga furan yahay insha Allah waan mari doonaa, wax badan waanu sii qaban doonaa hadduu Alle ka dhigo.
Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, xarunta magaalada Burco.